Bulshada codsiyo nagaga yimi darteed waxaanu bilownay qaybtii labaad ee tartanka ayaanu bilownay. Isla markaana bulshadu waxay nagula talisay codsiyo nagaga yimid darteed in loo bedelo barnaamijka qaybtiisa labaad Muqdisho's Got Talent, Muqdisho's.
Assalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Magacaygu waa Saciid Galeyr, halkaa igala daawanaysaana waa Saciid Galeyr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayn, asxaabtaada la wadaag, waa bilaash, lacag maahan. Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa daawadayaal maanta, sidaad iiga barateenba, waxaan marar badan aan ka faalooday tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo kusoo gabagaboobay Muqdisho. Daawadayaal, tartankaas waxyaaba fara badan ayaan ka sheegay anigoo aad uga faalooday. Waxyaabaha aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa in tartankan uu u baahan yahay horumarin, tartankan in uu noqdo mid u dhexeeya dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee degan wadanka gudihiisa. Waxyaabaha kale aan ka hadla waxaa ka mid ahaa in tartanka magaca laga bedelo. Waan idinla wadaagi doonaa videoga ugu horreeyey ee aan ka sameeyey ee aan kaga faalooda tartankaasi. Waxaan u malaynaya ilaa 3 asbuuc ka hor inay aheedaan jecelahay. Waxaan ku sheegay in muuqaalkaas in tartankan ay tahay in magaca laga bedelo, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo tartanka heesaha, haddii la dhaho keliya heesaha ayay kusoo koobmaysaa, maadaama ay jiraan dhalinyaro fara badan oo leh talentiyo kala duwan, hibooyin kala duwan, kuwa yaqaana ciyaaraha. Waxaa ka mid a majaajilistaha, qusulku laftiisu in dadka laga qusliyo waa hibo dhalinyar taqaanaa jirta. Laakiin haddii la iraahdo heese keliya ayaa lagu heesayaa, macno way sameynaysaa, laakiin dad fara badan oo hibo iyo talenti leh ayaa meeshaas ka maqnaanaya. Waa kow. Tartankaas waxaan ku sheegay in loo baahan yahay in magac laga bedelo oo la yidhaahdo tartanka hibada dhalinyarta. Taasi waa dhacday oo waa laga bedelay. Waxaan kaloon sheegay in loo baahan yahay in wadankao dhan la gaarsiiyo, laakiin weli taas ma dhicin. Laakiin insha Allah waan rajayn doonaa in wadankao dhan la gaarsiiyo, dhalinyarta wadanka degan oo dhan in ay fursad u helaan in ay kasoo qayb galaan barnaamijkaasi oo ah barnaamij weyn, haddana ah mid aada loo qadariyo oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay wax ay jeceshahay inay mar waliba aragto dhalinyartoodii oo horumar sameynaya. Maadaama tartankii hore uu soo gabagaboobay, hadda waxaa la bilaabayaa tartan loogu magacdaray Muqdisho Got Talent. Muqdisho Got Talent waa fiicantahay, aad ayay u wanaagsantahay, hase yeeshee waxaa ka qurux badneed in la yidhaahdo Somali Got Talent. Xitaa Soomaaliya aan la dhihine, Somali Got Talent. Soomaali kasta meel walbuu ka yimaado wuxuu leeyahay hibo, meel kastaa ka imaado, la yidhaahdo just Somali Got Talent in la yidhaahdo. Taasina waxay fursad u siinaysaa qof kastoo Soomaali ah in uu ka qayb galo uuna kusoo bandhigo ayada uu leeyahay iyo hibadaysa. Okay, tartankan waa tartan cusub oo waxaa la yidhahdaa Muqdisho Got Talent, waana tartan lagu soo bandhigi doono waxyaabaha dad dhalinyarta Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ay u leeyihiin hiba ahaan ay u leeyihiin ay kusoo bandhigi doonaan.
Waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ama tartankii heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dhallinyaradii ku soo baxday, ku guulaysatay, hambalyo ayaanu leenahay. Intii kale ee aan iyaga ku guulaysanay dadaalkooda muujiyey, sidoo kale hambalyaanu leenahay. Annagoo damacsanayn idaacadda Wadnaha FM in ay barnaamijka labaad muddo u tabaabulshaysato, haddana bulshada codsiyo nagaga yimi darteed waxaanu bilownay qaybtii labaad ee tartanka ayaanu bilownay. Isla markaana bulshadu waxay nagula talisay codsiyo nagaga yimid darteed in loo bedelo barnaamijka qaybtiisa labaad Muqdisho's Got Talent, Muqdisho's Got Talent, taasoo oo ay keentay In dhallinyarada hibooyinkooda kala gedisan nooc kastaba ee aan heesahun ku koobnayne hibo kasta uu ku soo bandhigi karayo, dhallinyaradu ay ku soo bandhigi karto, wiilal iyo gabdhaba, hibooyinkooda kala duwan. Hadduu jilaa yahay, jilaanimadiisa ku soo bandhigo majaajilada. Hadduu muxuu ahaayey heesaa uu ku soo bandhigi karo, ciyaar uu ku soo bandhigi karo, nooc kastoo hibooyinka ka mida ay ku soo bandhigi karaan dhallinyarada fursadda u heshaa barnaamijkan qaybtiisii labaad ee ah Muqdisho Got Talent. Waanu ku soo dhowaynaynaa isaga oo bilowday bishan Disembar 12-keeda, maantana ku bilowday idaacadda Wadnuhu ay bilowday Muqdisho Got Talent. Dhallinyaradu ha ka qayb qaadato hibooyinkooda kala gedisan. Kii hore ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub wuxuu ku koobnaa heese keliya. Kan laakiin dhallinyaradu waxay fursad u helaysaa hibooyinkooda kala gedisan nooc kastoo ay yihiinba inay ku soo bandhigi karaan. Dabadeedna taasaa keentay inaanu soo dedejinno qaybta labaad, una bedelo magacii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub uu isu bedelo Muqdisho Got Talent. Muqdisho hiba ayay leedahay, dhallinyarada joogtaa hibe ayay leeyihiin, hibadooda kala gedisan ha ku soo bandhigeen, waa fursad.
Okay, waan bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa, laakiin waxaan ka jeclaa inuu tartankan uu wada gaaro gobolada oo dhan, dadkoo dhan ay ka qayb galaan, fursadna ay u helaan, magacana laga bedelo oo magac kale loo bixiyo. Tartankani waxa uu qiimo ballaaran aad u weyn uga fadhiyaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay waxa uu ka qayb qaadanayaa madadaalintooda. Dhalinyarta in wax lagu madadaaliyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxuu kaloo ka qayb qaadanaya horumarintooda. Qofku hadduu xirfad leeyahay, hibadu waa xirfad, hadduu xirfad leeyahay waxa uu helayaa fursad uu dadka ugu soo bandhigo, nafsadiisana ku horumariyo ayuu helayaa. Waa wax aada u wanaagsan. Midda keliya aan ka cabsanay waxay tahay in meesha lagu qabanayo teknolojiyaddii loo baahnaa inaysan u dhammaystirnayn. Taasina waxaan rajay doonaa in horumar laga gaari doono mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo. Idaacadda Wadnaha FM waa idaacad yar oo FM ah oo ku taala Muqdisho, laakiin wax aad u weyn qabanaysa, waxaan caadi ahayn bulshada u haysa. Waan bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloon aada u salaamayaa haddana aan bogaadinayn la yidhaahdo Saami Cadde oo ka howlgala Balanbaalis Studio, channelka Balanbaalisna asagana xushmad aad weyn ayaan u hayaa, isagana waan bogaadinayaa. Daawadayaal, tartankaasi mar dhow ayuu bilaaban doonaa. Marka waxaan jecelahay in aad ila aragtaan muuqaalkii ugu horreeyey ee aan tartankan kaga faallooday, waxyaabihii ay aheeday in laga bedelo iyo waxyaabihii ay ahayd in lagu soo kordhiyo, maxaa yeelay aqoon fara badan ayaanu leeyahay barnaamijyada noocaani oo kale ah. Muddo aada u fog, xitaa yaraanteedii waan daawan jiray, aad ayaan u jeclahaa muuqaalada sidaani oo kale ah ee lagu tartamo ee dhalinyarta yacni madadaalinaya. Sidoo kale waxaan rajaynaa in la ballaariyo oo uu gobolada gaaro meel kastoo Soomaalida joogto, maxaa yeelay dadka talentiga leh kaliya ma joogaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhan dadka jooga waxaa jira dad fara badan oo talenti leh. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaysan fursad u helaynin, maxaa yeelay maba haystaan, waxaa laga yaabaa inaysan haysanin isgaarsiintii halkay kala socon lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in la gaarsiiyo gobolada oo dhan iyo dadka talentiga lena lasoo bandhigo. Tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub
Haa, maya, maya.
Haa.
Marka jalaqsane
oo ka socda magaalada Muqdisho. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxa aan ku sheegay in aan ka samayn doono muuqaalo tixane ah. Hadda maantana isaga ayaan qalinka u wataa. Kani waa muuqaalkii labaad ee aan ka samaynayno barnaamijkaas. Tartankaas horta waxaan jeclaan lahaa in magaca laga bedelo loona bixiyo tartanka hibada jiilka cusub. Tartanka hibada jiilka cusub in la yidhaahdo oo aan heesaha kaliya lagu soo reebin ee waxyaaba kale lagu daro. Adduunka dad waxaa jira dad fara badan oo leh talenti Ama hibooyin kala duwan leh ayaa jira oo weliba aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Marka waxaan jeclaan lahaa in magaca laga bedelo oo loo bixiyo tartanka hibada jiilka cusub. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe dhac isaga siiya. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan dhihi karaa maanta wixii aan ka hadlayay run ayay noqdeen. Sidaa daraaddeed aniga farxad ayay ii tahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.